Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daafuray kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid lagu daahfurayey mashruuc dib wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar ee ka dhacday galbeedka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-ado caalamiya iyo kuwa maxalliga oo ka qayb qaadanaya mashruucani. Waxaana ugu horeynba kulankani dahafuray oo ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, isagoona ka waramay mashruucani iyo sida uu u bilaamayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Localka iyo kuwa internationalkaaba dee shirarkii week kasta, imika berri baanu ku qabanaynaa kii coordinationka halkan xarunta aanu ku qabanaynaa. Week kasta ama bishiiba saddex goor ama laba goor baanu runtii ku qabanaa. Waxaanu xidhiidh wanaagsan la yeelanay dhammaan hay-adihii wada shaqaynta ama humanitarianka runtii ka shaqaynayay, oo aanu dhammaantood kaalinta ay ka galeen dhibaatooyinkaa jira, ama abaar ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay dhinaca cyclonta ama duufaantaba ha noqotee, gacan weyn runtii naga siiyey. Xidhiidhinta iyo wada shaqaynta joogtada aynu oojan runtii leenahay, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan hay-adahaas oo dhan waanu u mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa inaanu sii xoojino haddii aynu dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan iyo caalamkaba haddii aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan is leenahay waa ka gudbaysaan dhibaatada. Keli iyo shaksi iyo hay-ad qurihi midna kama gudbi karto. Waxaynu wax kaga gudbi karnaa innaga oo dhammaystiran, innaga oo wadajir wax ku wada qabanayna, ilaa madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen. Runtii gacmaha lays wada haystaa, dowladdan waa la wada shaqaynayaa dhammaantoodna. Runtii mid walba doorka ay leedahay baanay runtii ayay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wada shaqaynta wanaagsan ee mar walba had iyo habeen runtii aynu leenahay. Annaguna runtii waxaanu diyaar u nahay in aanu mar walba reportka iyo wada shaqaynta iyo isxog waraysigaba runtii inaanu mar walba idinla wadaagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaananu usoo jeedinaynaa hay-adahaasi maanta aynu u launch garaynayno ama aynu u furayno in ay dedejiyaan. Baahida meesha taalla aad bay u fara badan tahay. Hantida runtii dee meesha looga baahan yahayna, sida ku cad reportkii aan soo saarnay 3dii Sebtembar, runtii waa aad bay u ballaaran tahay. Marka dhiig joojin si ay ugu noqoto, waxaynu u baahan nahay inay dedejiyaan oo kuwa aanay lacaguhu soo gaadhin ay deg deg hawshooda runtii ay u bilaabaan. Shalay iyo dee maalmihii dhoweydna runtii waanu ka wada shirnay, waananu ka heshiinay in hawlahaasoo dhan la derdergeliyo oo hay-ad walibana hay-addii ay la shaqaynaysay, annaguna aanu waxa qabsoomay iyo waxa sida u socdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana ay sheegeen inay door muhiima ka qaadan doonaan mashruucani.
Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, hay-adaha kala duwan ee madaxdooda halkan ku sugan tahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, farxada weyn bay intahay inaan imaado oon qayb ka noqdo shirkan maanta muhiimka halkan lagu qabtay. Duufaantii ka dhacday dalka, cyclone Sagar, runtii waxay mid aad iyo aad dhibaato weyn u geysatay. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu ka qaadanay qayb weyn, annagoo la shaqaynayna, maxaan ku dhahdaa, hay-adda NADFOR iyo hogaaminta madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waxaad moodaa intii aanu filayna in laga dheereeyey. Marka waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto hay-adaha kala duwan ee halkan jooga qaybta ay ka qaateen taakulaynta dadkii ku dhibaatoobay, maxaan ku dhahdaa, duufaantaasi. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo kale madaxda halkan joogta ee sharfan sidii iyaguna ay kaalinta weyn uga qaateen abaabulka iyo iskudubaridka qoraalladii muhimka ahaa ee aanu la wadaagnay beesha caalamka. Markaan ka hadlayo qaybta biyaha, runtii waxaad moodaan in wax badan ay suurto galeen oo bilaha soo socda.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebe kadib, run ahaantii, mudane madaxweyne, hawsha maanta aynuu joognaa waa hawl ka mid ah hawlihii safaradeedii ugu horreeyey iyo shaqadii ugu horreeyey laga qabtay aad kow ka ahayd. Waxaa xusid mudan, dhibaatooyinku way nagu dhacayaan, duufaan baa iman karta, xanuunaa inaga dilaaci kara, dhibaatooyin badan baa iman kara, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan unka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan sida aynu isu kaashanayno uga jawaabayno dhibaatooyinkaa dhacaya weeye. Waxaa xusid mudan in markii dhibaatadan saagarku ay dhacday ee ka dhacday gobollada galbeedka, safarkii koowaad ama gurmadkii koowaad ee goobihii dhibaatadu ka dhacday waxaa socodkii koowaad ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa xusuud mudan gargaarkii iyo shaqaalihii koowaad ee goobtaa loogu tegay inay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, dadkii koowaad ee goobta loogu sii tegey. Ka wasaarad ahaan, mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta caafimaadka hawshaa ma yaraysanin. Safaradii koowaade la baxay, wafuuddii ugu horreeyey meesha tagtay, deegaantaasoo aada u baaba'do, dhibaato aada u badan ay gaadhay marka loo eego beerihii dhulka ku jiray oo baaba'ay, adeegyadii arrimaha bulshada hadday noqon lahayd.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray mashruucani dib wax loogu qabanay dadkii wax ku waxyeeloobay duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan maanta idinkala soo qayb galo isxog waraysigani aad isku timaadeen hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka, wasaaradihii kala duwanaaye xukuumadda iyo dhammaan hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa oo halkan ku dhan, oo masiibadiina soo martay bishii saddexaad ee nagu cusbeed runtii oo dhibaato weynna gaadhsiisay. Ilaa maanta hawsheedii shaqadii aad ku jirtaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan nagala soo qayb galo. Waxaan marka hore dhammaantiin idinka mahad celinayaa howlgalkii sida wanaagsan aynu wadajirka u qaadnay runtii iyo xog ururintii aad aada ugu daasheen ka xukuumad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba ee soo xog ururiseen in la helo dhibaatada baaxaddeedii iyo khasaarahay geysatay. Taana aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinayaa xukuumadda iyo hay-adahaba. Waxaad soo saarteen waxa qiimo leh oo ah intii awooddii biniaadamku gaadhaysay inaad gaadhaan, inaad bal dhibaatada baaxaddeeda inta lahayd iyo inay intii awooddii biniaadamku lahaa waxaynu haynay aynu gaadhsiino ummaddii. Runtii Soomaalida xataa marka war la helo iyo tala la helaa. Wada shaqayntaa runtii xukuumadda iyo hay-adaha aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana maanta keenay maanta inay waxaasi aad iyo aad wada shaqayntu u fiicnaato, iyadoo masiibooyinkii dabiiciga nagu soo noqnoqday, abaarihii aynu iskula jaan qaadnay ama aynu aada isku fahmnay imika haddeed wada shaqaynta iyo coordinationka. UNOCHA runtii oo hay-adda qaabilsan xidhiidhinta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo international agencyga, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Hadal badan oo odhan maya, waxa weeyaan hawl baa idiin taalla, wixii idiin dhimanna waad dhammaystiraysaan. Ilaa hadda wixii macaawina soo gaadhna ka xukuumad ahaan waan ka mahadnaqaynaa imika maanta loo qaybshay.
Shika caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.